Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii iyo janalkeenii Sheeko iyo Halxiraale. Janalka Sheeko iyo Halxiraale mar walba waxaad kaga barateen sheekooyin iyo halxiraalo aad iyo aad idinkaga qosliya. Waad mahadsantihiin caruuray sida aad mar walba noola socotaan. Waa idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Maanta sheekadeena koowaad waxa ay ka hadlaysaa qayilaad nin iyo qatanaan dameer. Beri baa waxaa jira nin la yidhaahda Jaamac oo ku shaqayn jiray dameer ay lahaayeen carruur agoon ah. Jaamac waxa uu dameerka ku dhaamin jiray biyo. Galabtii markii uu shaqada soo dhammeeyo, waxaa la siin jiray lacag uu isagu qaato iyo mid uu dameerka caws ugu iibiyo. Jaamac waxa uu ahaa nin qaadka aad u cuna. Caado waxa u ahayd haddii ay lacagta ugu filnaan weydo qaadka, in lacagta dameerka ee cawska loogu dhiibay intuu xoogaa kala haro uu qaad ku gato. Jaamac waxa uu qaadkii ku cuni jiray meel u dhow halka uu dameerku cawska u dhigo. Halkaas ayuu isaguna ku qayili jiray, dameerkuna cawska ku cuni jiray oo la isku ag raamsan jiray. Waxaa la yaab ahayd in qof aadami ah iyo dameer ay caws meel ku wada cunaan. Waxaa kaloo fajac iyo la yaab ahayd sababta uu maalinba maalinta ka dambayska cawskii dameerku u sii yaraanayo, qaadka Jaamacna u sii badanayo. Waxa ay sida ahaataba, muddo kadib dameerkii waa uu jir gurmay oo waa uu sii caatoobay. Waxa uu noqday mid aan iska xeji karin culeyska fuustada biyaha ee lagu dhaamiyo. Reerkii dameerkii lihi lama socon xaaladda dameerkoodu ku sugan yahay oo ah hawl adag iyo gaajo maalin walba taagan. Markii xaalkii dameerku sidaa wax iska bedeli waayeen oo uu aad u gaajooday, ayaa uu subaxii dambe ka baxsaday gurigii agoonta, isagoo raadsanaya caws iyo daaq uu ku noolaado. Ninkii dameerka ku shaqayn jiray markii uu soo kalahay waxa uu gurigiisa ka waayay dameerkii. Markii uu doondoonay ee uu ka quustay ayuu ku yidhi agoontii, dameerkii waan waayay, waxa ku dhacayna ma garanayo. Saaka oo dhan ayaan raadinayay oo fara kuma hayo. Agoontii oo ka xumaatay in dameerkii loogu shaqayn jiray la waayay ayaa waxa ay Jaamac ku yidhaahdeen, dameerku iskama baxsane, waa inaan ogaanaa sababta uu ku tagay. Subaxii dambe dameerkii oo meel gidaar ah taagan oo macluul ka muuqato, boggii iyo beerkiina isku dhageen, ayaa laba islaamood oo suuqa ka soo adeegay arkeen. Labadii islaamood mid ka mid ah ayaa tidhi, alla sawkan dameerkii agoonta ee la waayay, tolow waati raadinayeene aan u sheegno. Agoontii markii loo sheegay dameerkoodii halkii uu joogo, waa ay soo kaxaysteen iyagii iyo dadkii oo dariska ahayba. Waxa ay isweydiiyeen waxa dameerka ku dhacay ee uu la baxsaday iyo sababta uu sidaan ula macluulay. Nin oday ah oo dadka meesha taagnaa ka mid ah ayaa yidhi, waryaada, waxba ka garamaysaane, dameerku waxa sidaan u galay waa gaajo ee ninka weydiiye miyaanu wax siin jirin. Ugu dambayntii waxaa la ogaaday in Jaamac lacagta looga dhiibi jiray cawska dameerka uu qaad ku iibsan jiray. Agoontii arrintaas aad bay uga xumaatay, waxayna yidhaahdeen, maanta wixii ka dambeeya dameerkeenna kuguma aaminayno ee ninka qaadka cuna ee lacagta cawska loogu dhiibay qaadka kaga iibsada. Ninkii dameerka qabay ayaa maqlay in dameerkii loo soo helay, kadibna waxa uu yimid reerkii agoonta ahaa isagoo doonaya in shaqadiisii halkiisii ka wato. Qoyskii dameerka lahaa waxa ay diideen inuu mar dambe ninkan mas'uuliyad dameerka qaado, waxayna ku yidhaahdeen, war orodna dhaaf, shaqo kuma haynee, nin yahow naxariista daran ay xeewaanada masaakiinta ah gaajada ku dilay. Jaamac waxa uu goobtii ka tegey isagoo murugaysan oo ka sii warwaraya mar haddii uu shaqadii waayey inuu qaadna waayi doono. Caruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in isticmaalka maandooriyuhu sida qaadka uu sababi karo naxariis darro iyo dayac. Sheekadeena labaad waxa ay leedahay gari alley taqaan. Beri baa waxaa jiray laba nin oo walaalo ah oo la kala odhan jiray Sulub iyo Carays.
Oo ku noolaa meel miyi ah ama baadiye ah. Sulub waxa uu goostay inuu magaalada u dhoweed uu u shaqo tago. Carays waxa uu ku haray miyigii oo waxa uu noqday qowsaar dadka xoolaha u raaca. Marmar ayuu magaalada soo gaari jiray oo walaalkii ka soo war dooni jiray. Muddo kadib Carays waxa uu bartay qaad cunka. Mar kasta uu magaalada yimaado waa uu qayili jiray. Maalintii dambe ayuu qaad u baahday, lacag uu ku iibsadana waa uu waayey. Waxa uu goostay inuu geela uu raaco qaalin ka xado oo magaalada ka soo iibiyo si lacagta uu ka helo ugu gato qaad. Carays qaalintii uu xaday ayaa uu sayladii ama suuqii ku soo xiray. Walaalkii Sulub ayuu wargeliyey oo ku yidhi, "Walaal, qaalin ayaa aan miyiga ka soo xaday, kolley raacdana waa idaba joogtaa. Waxaan maanta kugu imid inaad ila dagaal gasho oo aad ila hiiliso oo aad qaalintan inaan leeyahay dhaar iigu marto." Sulub intuu xoogaa yar fakiray ayuu u sheegay walaalkii inuu garab istaagi doono una hiilin doono. Sida la filay, raacdadii ama dadkii daba joogay oo qaalinta lahaa ayaa qaalintoodii dul timi. Meeshii uu neefka ku xiraa ayaa lagu soo ururay. Doodii ayaa adkaatay. Carays waxa uu ku dacwooday in isagu hasha leeyahay, markhaatina uu haysto walaalkii. Walaalkii Sulub ayaa waxaa laga codsaday inuu sheego waxa uu og yahay. Isagiina hadalkii ma uu badine, halka hashu ka xirneed ayuu u dhaqaaqay. Kadibna intuu hashii xariga ka furay ayuu guddoonsiiyey raggii hasha lahaa. Carays oo xanaaqsan ayaa markii ay gartii dhammaatay isagoo indhaha caddaynaya walaalkii ku yidhi, "War maxaa dadka igu dhex ceebaysay? Sow aniga ku idhi ii hiili, ma sidaas ayaa walaalkay ku tahay?" Sulub oo caqli celinaya walaalkii ayaa ugu jawaabay, "Walaal, waxaa wanaagsan gari Allay taqaanaa. Haddii lagaa gar daran yahay waan kuu hiilinayaa, haddii aad gar daran tahana waan ku qabanayaa. Haddana xumaan ayaan kaa qabtay, walaal, ha moodin inaan kaa eexday." Carays oo filan waa uu ka muuqdo ayaa goobtii ka tagay isagoo aad uga xun go'aanka uu walaalkii gaaray. Inta uu walaalkii Sulub eegay ayuu ku yidhi, "Tolo ayay, ma maanta ayaan walaalkay hiil ka waayay?" Ugu dambayntii dadkii goobta isugu yimid waxay aad ula dhaceen go'aanka xaqa ah ee uu Sulub gaaray iyo sidii wanaagsaneed ee uu walaalkii qaladka uga qabtay. Raacdadii ama dadkii lahaa qaalinta oo faraxsan ayaa Sulub hashii ka guddoontay, halkiina ka kaxeystay. Caruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in balwaddu ku bari karto tuugada iyo inaan qofna garab lagu siinin xumaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caruurey, sida aad mar walba noola socotaan. Waxaan idiin rajaynaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.